Wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye iyo qaar ka mid ah wasiirada Somaliland iyo wasiiru dowlayaal ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Laascanood. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lagu sheegay nabadeynta beelaha koonfurta gobolka Sool oo colaadoodu marba marka kasii dambaysa kasii darayso. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Wafdi aad u ballaaran oo ka mid ah golaha wasiirada ama xukuumadda dalka oo ay ka mid yihiin jananadii ciidamada ayaa meesha maraya. Waxaanu ku soo dhoweynay gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood. Hawshay u socdaan waa hawsha nabadeynta. Maanta in dhaabad adag loo taago nabadii gobolka, gaar ahaan mataqaanaa koonfurta Laascaanood oo aad ogeydeen in dhaweydba socotay. Muhiimadda ay u socdeen intaas weeye. Biidmi laakiin wixii dambe haddii Ilaahay yidhaahdo shirar ka soo baxana dib ayaa idinku soo jiri doonaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Horena waxaa uga soo horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ujeeddada socdaalkaasi waxa weeye xaaladda nabadgelye ee ku sugan tahay deegaanku iyo arrimaha abaarahaba in la eego. Abaar iyo colaad baa loo socday, arrimaha in la eego.
Ugu dambeyntii waxaa socdaalka wafdigan ujeedkiisa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaannu idiin sheegno sidaad u aragtaan wafdi ballaadhan oo ilaa iyo Hargeysa ka soo kicitimay ayaa halkan maanta inoogu yimi gobolka Sool. Ujeeddada wafdigu u socdayna waxa weeye aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay, inta kale soo daba socotayna ay u timi, waxa weeye aanu xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimo xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah in wax laga qabto oo dawladdu halka kan u timaado, xooggeeda saarto oo soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaalla.
Mawli Cali, Star TV, Laascaanood.